Runtii waxaan odhan karaa marka u horeysa aad baanu uga xunnahay ugana naxnay maanta isqabsiga golayaasha dowladda ee federaalka. Maxaa yeelay dhibka aan soo marnay oo dhowr iyo 30-ka sano maanta ina marinaysa, waxaanu islahayn waa dowladdii ugu roonayd oo ugu fiicnayd oo baarlamaankeeda, golaha fulinta, garsoorka maanta aan isqabsi ka jirin. Walowba aan odhan karo meelarka mararka qaarkood xoogaa waanu ka xumayn sidii markii horeba xilka looga qaaday Guddoomiye Jawaari. Runtii waxa weeye xeerka marka la fiirsho ama dastuurka la fiiriyo qodobkiisa 92aad, madaxweynaha waa la soo eedayn karaa sida uu qabo qodobka xeerka ah, oo waa la odhan karaa, waxaana lagu eedayn karaa marka uu ama khiyaano qaran ay jirto ama dastuur jebin ay jirto. Waa xeerka marka la fiirsho, waana inay tahay waxa lagu soo eedaynayo wax cad oo sugan. Waxaad moodaa markaan anigu idaacadaha dhegaystay, doodaha dhex marayaan dhegaystay, madaxweynaha waxyaabaha lagu eedaynayo inay yihiin wax aan si cad hadda u qeexnayn oo kutiri kuteen iyo dowlad hebla madaxweynaheedabaa warkaa laga sheegay iyo inay tahay waxyaabaha lagu eedeynayo. Madaxweynaha naftiisa waajib waxaa ku ahaa de inuu la tashado golayaashiisa oo warbixin siiyo, oo markuu yimaadaba waxa uu la soo kulmay inuu geeyo waa laga rabay. Laakiin waxay ila muuqataa inay tahay arrinta tani isxulufaysi iyo waxyaabo isbahaysi ah oo danta dalka iyo dadka iyo diintu midna aysan ku jirin eedda hadda madaxweynaha laga keenay. Taasaan aaminsanahay anigu.
Waayahay, waa markii ugu horreysay inta madaxweyne xil haya mooshin laga soo gudbiyo, haddana mooshinkaas uu guddoonka baarlamanku qabto aqbalo, tan iyo intii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay. Marka maxay tahay arrintani ilaa heerkaas saamaynta ay leedahay?
Waxaan oran karnaa horta saameynteedu waa arrin ballaaran oo madaxweynuhu haddee xeerka la dhigtay oo dastuurka ah inuu ilaaliyo waajib bay ku tahay. Maxaa yeele dastuurku sideeda waxa weeye mabaadi' lagu heshiiyey. Innaga inkastoo aan Islaam nahayo, hadda dastuurka qodobkiisa labaad dowladda federaalka waxaa inaga asal ah shareecada islaamka. Marka shareecada islaamka la fiiriyo, madaxweynaha waxaa la yidhaahdaa waxa keliya oo lagaga hor iman karaa hadduu dadka amro waxa la yidhaha macsi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu ahaa cala almar'i almuslim alsamcu wataaca fima axaba w kariha ila an yumara bimacsiya, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu mas'uuliyiintiisa adeeco waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahayba, haddayan macsi amrin. Hadday macsi amraan, shay macsiya amraan, hadde markaa cidna lagu adeeci maayo Ilaahay macsidiis, cidna laga maqli maayo, laguna adeeci maayo. Marka waxaa ka iman karaa waxay tahay waxaa loo leeyahay, waxaa la yidhaha madaxweynaha ama hogaamiyaha islaamka waxaa lagaga hor iman karaa gaalnimo markii erey waxa uu keenayo. Maxaa yeele waxaa la ogyahay dhibaatada ka imanaysa. Waynu ognahay oo dowladeennii aynu maagi jirnay oo dowladdii kacaanka haddii ay burburtay oo aynu burburinay, dhibaatada ina ku dhacday iyo waxa ka yimi 20kii sano oo haystay 2 maalmood wixii dhacay 20kaa sano ma dhicin. Marka dhibta ka iman karta waa taas oo kale.
Waayahay, haddaan kaa dhex galo, haddaan marka kaa dhex galo, waxaan la soconnay horay waxa uga cabanayey xubno badan oo baarlamaanka ka mida oo arrintii Jawaari xilka looga qaaday qabay inay ahayd sharci darro.
Saasaa waxaa loo diidayaa.
Waxaan la soconnay maamul goboleedyada intooda badan inay cabanayeen oo ay lahaayeen faragelin baa lagu hayaa, ama Jubbaland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Puntland lafteeda. Ma la odhan karaa carada intaa la eg dowladdu way iska indhatiraysay, ugu dambaynna bam siyaasadeed baa ku qarxay?
Niyo waxa weeye horta anigu runtii ma ahi member siyaasiya, ma ahi nin sharci yaqaan aan ahay. Dowladaha Dowlad goboleedadu dowladda federaalkay ka tirsan yihiin. Mar hadday dowladda federaal ka tirsan yihiin, dowladda federaalku waa ku yeelanaysaa faragelin iyo maamulba way ku leedahay, waayo dowlad cid kale waxay federaal mas-uul u yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanku waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka faragelin waxaan qabaa in lagu yeelanayo, laakiin wax kasta waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo wadatashi. Wadatashi baa meesha ka maqan. In la wada tashana waa amar waajib ah bay culimmada inteeda badan leedahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri, la tasho asxaabtaada, war weydii. Marka waxaan qabaa dowladda federaalkuna eed bay leedahay, cid kastana eed bay leedahay, laakiin waxaa la rabay in loo danayo dalka iyo dadkan daalan, in loo danayo oo wax walba laga hormariyo. Nin walba maalintuu dhaaranayo wuxuu ku dhaartay inuu dalka, inuu dantiisa ka hormarinayo kan dalka iyo dadka iyo diinta. Waxa ina rogay ku camalfalid la-aan, wixii aynu ku dhaaranay aan lagu camalfalin oo meesha laga qaadin. Marka waxaa ka iman karta dhibaato. Saa darteed waxaan leeyahay u naxa dadkiina iyo dalkiina iyo diintiinaba u naxa oo isu tanaasula oo wada hala sameeyo wada tashi. Wixii qof walba hadduu yidhahdo cidlaan istaagayaayo, anigu meel baan kooxdaan goosanayaa, war waxinoo ku suuroobi mayaan. Waxa weeye burburkii aynu ku soconnay. Runtii waxaa haddeer muuqanaysay wax yar oo soo kabasho ah oo aynu ku soo noqonaynay saaxaddii caalamka aynu ka maqnayn, waayo waxaa layna odhan jiray waayahanka laynoo yiqiin bima kaana yucrafu fi Somalia, wixii Soomaaliya la oran jiray, loo aqoon jiray.
Waayo ugu dambayn, Sheekh Saciid Axmed Faarax, waddo ma kuu muuqataa dhinacyadu ama madaxdu ay ku wada shaqayn karaan iyadoon madaxweynuhu bixin, ra-iisul wasaaruhu bixin, guddoomiyaha baarlamaankanu bixin, oo saddexduuba ay joogaan?
Laakiin haddeer Soomaaliya aynu soo soconay.
Waddo ay ku wada shaqayn karaan ma kuu muuqataa?
Waa ii muuqataayo, waxay tahay waxa laysku hayo oo iminka sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweynaha khiyaano qaran oo cad iyo jebin dastuurka ah oo cad marka la helo waa qaanuuniyan. Shareecadu iyadu meel adag bay iska taagtayoo waxaa la yidhi waxaan gaalnimo ahayn ba laguma khilaafi karo. Marka waxaan leeyahay way muuqataayo isu tanaasul iyo ilaalin sharciga, isu soo noqosho, u danayn dadka ah ayaa la isugu iman karaa. Haddii ninba yidhaahdo anigu waxaan fuulayaa geedkaa, in la ii yimaado maahaye cid u tegi mayo, taasi dani uguma jirto dadka iyo dalka iyo diinta midna uguma jirto. Waxa weeye calaykum biljamaaca ayaa nebigu yidhi, war isu midooba oo ha iskhilaafinina. Man adaacanii faqad adaaca Allaha, waman asaanii faqad asa Allah, waman yudici alamiira faqad adaacanii, waman yacsi alamiira faqad asaanii ayaa nabigeenu yidhi. Ninkii aniga adeeca Ilaah buu adeecay, qofkii aniga Nebi Maxamed ay caafiya Ilaah buu caafiyey. Mas-uulka qofkii adeeca, mas-uulka isagana waxaa laga rabaa ummadiisa inuu la tashado oo tala wadaag la noqdo. Waxa la yidhaahdo sideeda adduunku wuxuu ku hagaagi karaa waxa tala wadaagga la yidhahdo, waa waxa Ilaahayna ku ammaanay oo inaleeyahay Ilaahay wa amruhum shuuraa baynahum. Taladu way wadaagaan muslimiintu, way ka dhaxaysaan. Wixii xal loo waayo saaxiibu ra'yiga ahlulxilli waalcaqdi baa loola noqonayaa. Waxaan leeyahay isimada, culimada, wax aqoonyahanka, waxgaradka waa inay kacaan oo isu geeyaan oo maanta aysan burbur dambe inoo horseedin. Saasay kulli kuwada waxay noqon karaa in la yahay nin walba dantaada laq, ha loo soo noqdo tan dalka iyo dadka iyo diinta ha loo soo noqdo. Saasaan odhan karaa anugu.
Sheekh Siciid Axmed Faarax oo isagoo Garowga jooga khadka telefoonka iigu warramayey.